Safaaradii Maraykan, safaaradii Israa'iil ee ku lahayd Manama ama meesha loo yaqaan Baxrayn oo kooxda loo yaqaano Walaalaha Ibrahim Accord ayaa la sheegay iyadoo in ay warar dheeraad kasoo baxayaan kadib markii xalay mir ay Iiraan ku burburisay. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa sheegaysa in ay goobtaasi noqotay goob la burburiyey. Sidoo kalena magaalada dhinaca dhaqaalaha ee loo yaqaano ama xarunta dhaqaalaha la yiraahdo markaasi Harbour Tower ayaa la sheegay in ay burburtay oo safaaradda la aaminsan yahay in markii horeba laga furay. Sababtoo safaaradda looga furay xarun ganacsi oo intaasi leeg ayaan haba yaraatay ahayn mid caqli ah, waana sababta Carabta loogu talagalay in dagaal kasta oo Israa'iil lagu soo qaado ay ku lug yeeshaan ama iyaguna ay ku baaba'aan. Waxaa kaloo jira in Xisbullah ay sheegtay in ay dekadii magaalada Xayfa ay burburisay qeybo badan oo kamid a kadib dagaal weerar iyo weer celisa. War qoraal oo Telegramka ay Xisbullah dhigtay iyo sheegtay inay weli sii wado dagaalada aadka u xoogan ee kula dagaalamayso kooxda ay yidhahdeen Saanooniyada iyo ciidankooda deegaanka Maruun Alras iyo deegaanka Kifaar Kila ayaa dhinaca kalena la sheegay in weerar iyo weerar celisyo waaweyn iyo dagaalo ba'an ay kasii soconayaan, taasoo lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay tahay jawaabaha dhinaca dagaal ee ay dirayso kooxdu. Waxaan kaloo dabashada qiimaha badan wararka aan ku maqlanaa xalayto oo dhan magaalada Tehraan ee xarunta dalka Iiraanna duqaymo iyo weerar iyo weercelisyo ayaa ka dhacayay, waxaana ay hay-adda Bisha Cas ee wadanka Iiraan ay sheegtay ilaa iyo 3000 oo goobood oo markaasi ama 3000 oo guryood in ay gebi ahaanba ay baaba'een oo ay ku burbureen sida muuqata weeraradaas ama khasaara kusoo gaadhay oo ay weerarada Iiraan ka dhanka ay hayaan Maraykanka iyo Israa'iil ay taasi ay kasabtay. Sidoo kalena golaha kumeelgaadhka ah ee wadanka Iiraan ayaa la sheegay inay kulamadoodii caadigaha ay sii wataan, waxaana la sheegay inay weli ay ka sheekeynayaan soo gaar ay qaada dhigayaan sii wadista hogaan in la doorto ama hogaanka saddexda nin mid ahaan laga soo saaro ama qof afraadba la keeno, iyadoo wararka qaarkood sheegayaan in magac cusub uu kusoo biiray ololaha la doonayo in Ayatole wadanka loogu magacaabo oo ah madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani, oo kamid ahaa hogaamiyaashii aadka markaasi mas-uuliyiintooda aadka aadka muhiimka u ahaa wadanka Iiraan mar soo xukumay. Wararka ayaana la sheegay in sidoo kale ay sii socoto ayaa layidhi marka ay noqoto in dowladda dalka Iran ay dagaalkan ay doonayso inuu noqdo mid iskaga caabiso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in gantaal cruise missile uu kusoo dhacay xalay saqdii dhexe, islamarkaana deegaanka Alkharaj loo yaqaano ay ka qabteen gantaal cruise missile, kaasoo ay sheegeen in uu weerar kusoo yahay. Dhinaca kalena ururka dagaalyahanada Islaamiga ah wax iska caabinta Ciraaq, Islamic Resistance Ciraaq ee IRI loo yaqaano, ayaa sheegay in ay sameeyeen 27 howlgal oo waaweyn oo ku jiro mid ay hadeerta ay ka fuliyeen intuu waagu beriyey magaalooyinka ku yaala wadankaasi Urdun oo kamid ay yirahdeen meelaha ay Saanuniyada iyo Maraykanka iskaashanaya isticmaalayaan. War qoraal ay soo dhigeen iyo saas ku sheegeen, waxaanay sheegeen in ay gebi ahaanba aysan joogsan doonin weerarada ay qaadayaan ilaa iyo inta ay ka gaarayaan waxay ugu yeedheen markaas ama ku xaqiijiyeen talabooyinkooda. Xarumaha la weeraray ee waxaa kamid ah wadanka Iiraan magaalada Tehraanna, magaaladii caasimada qeybta u qaabilsan jaamacadaha ayaa la sheegay in dhowr meelood oo jaamacadaha weerar lagu qaaday, taasoo muujinaysa ayaa la yidhi in kaabayaasha rayidku ay dhibaato aada u xoogan ay markaasi ay ku qabaan weerarada Maraykanka ka imaanaya. Magaalada Bayruutna waxaa la sheegay iyadana qaraxyada Israa'iil ay ka geysanayso iska sii socdaan, xukuumadda fadhiidka halkaas ka jirtana gacmuhu u laaban yihiin, dadkooduna ay tarabtarab uga hor dhimanayaan. Magaaladii caasimadda haydna qaybna iyagu ay joogaan oo ay markiis qaybna dabadhilifku ay joogaan, qaybna ay dagaalyahanada ururka Xisbullah iyo shacabkii kale ay ku dagaalamayaan oo ay joogaan, oo Israa'iil ay duqeyn aad iyo aad u ba'an ay ku hayso qaraxyo dhowr meelooda oo markaasi caasimadda Tehraan laga maqlayo. Waxaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu ku jiro jaamacaddii Tehran University oo lagu tilmaamay in weerarkeedu uu ka mid yahay weerarada muujinaya dembiyada dagaal haddii lagu qaaday xarun markaas waxbarasho iyadoo aan shuqul iyo shaqo toona kulahayn weerarada. Sidoo kalena waxay wararku xaqiijinayaan in ururka Xisbullah uu gebi ahaanba uu u sheegayo dadka reer Israa'iil inay qaxaan. Markii ugu horeysay ayaa ururka Xisbullah warmurtiyadu soo saaray wuxuu uga sheegay Israa'iiliyiinta degan xuduudda in ay ka baxaan halkaasi, si ay markaasi dagaalka dhinaca dacaayadda ee niyad jebinta Israa'iil ay ku hayso dadkooda ay u sheegayso iyaguna qaxa inay qaxqax loogu jawaabayo. Warmurtiyada ururka soo saaray ayay yidhahdeen waa inaad iskaga baxdaan ilaa iyo 11 degmo oo dhinaca koonfurta dhulka markaa xuduud beenaadka ah, ilaa iyo dooxada Beeka agaga ku dhow oo dhan waa inaad ka yaacdaan. Waxayna sheegeen in haddii ay ka bixi waayaan dadka shacabka halkaas lagu beeray in wixii kasoo gaadha iyaga aysan ahayn. Howlgalka dhinaca kale waxaa la sheegay in uu hadeerta uu galay ayay yidhahdeen ciidamada Israa'iil wejiga labaad waxay ugu yeedheen. Tafaasiil dheeraada kamuusan bixinin wejiga labaad waxay ka wadaan, laakiinse Uu sheegay in wejiga labaadi uu yahay ololaha uu ugu yeedhay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, isagoo sheegay inay weli isku dayayaan in awoodda kooxda ay meesha ka saaraan. Generaal Eyal Zamir, oo ah taliyaha ciidanka Israa'iil, Lt General Eyal Zamir la yidhahdo, ayaa sheegay inay dhici doonaan weeraro kale oo markaasi la yaabkooda wata. Israa'iil iyo Maraykan ayaa si isku mid uga hanjabaya inay weeraro la yaabkooda wata ay dhacayaan. Maxay ridi doonaan? Ma nuclear bay ridi doonaan? Waa maxay weeraradan ay ku jawaabayaan iyo hanjabaadan gaarka ah? Waayo, Iiraan ilaa hadeerto diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaatay dhammaan waa imkaaniyaadka diyaaradaha dagaalka labada dhinac bay haysteen. Sawaariikhda lagu garaacayaana dhammaan waa sawaariikhdii markaasi nooc walba lahayd. Ilaa hadeertana lama kasayo waxyaalaha lagu markaasi lagu taamayo ay leeyihiin. Dagaalku hadeerta ayuu wuxuu galay kaalmo kale. Sacuudi Arabia ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in diyaarado drones lagu soo weerarayo magaalada caasimada ah oo saacadihii ugu dambeeyay iyaduna ay weeraro aada u xoogan ay la kulmayaan, waa sida wararka loo sheegay. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan hadeerto uusan weli aad iyo aad uusan uga fakaraynin in ciidan dhinaca dhulka la geeyo, la geliyo gudaha. Wuxuuna yidhi taasi waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, waqti laayac aad iyo aad u xoogan, waayo wuxuu yidhi wax kasta hadeerta waan kaga gacan sarreynaa. Sidaa daraaddeed hadeerto wax kasta way lumiyeen. Ciidankoodii badda waa ka adkaanay, ciidan badan baan kale wax kasta way lumiyeen. Sidaa daraaddeed in hadeerto aan dhahno ciidan ayaanu gelinayna gudaha waa waqti lumis, ayuu yidhi. Laakiinse hadalkaasi waxaa la sheegay in wax caddayn aan loo haynin, marka laga yimaado maraakiib ayagu kasoo socday dalka Hindiya oo usoo socday dalka Iiraan, oo markaasi jidka ay dowladda Maraykanku iyagoo corvette saaran oo markab aan hubaysnayn saaran lagu riday mooyaane, ciidamada wadanka Iiraan ilaa hadeerta caddayn looma helin in maraakiibtoodii xarbiga ahaa wax la gaarsiiyey, sida ay wararku ay sheegayaan. Taana caddayn looma hayo. Laakiin madaxweyne Donald Trump unbaa sheegaya in ay 10 markab oo nooca dagaalada xarbiga ay rideen, hadeertana 19 markab bay marinayaan. Halka markaba la ogyahay in la quusiyeyna waa laba markab oo midna wax la gaarsiiyey, midna uu dad badan ku dhinteen, oo ciidamo markaasi ka yimid gaadakacyaar ka dhacayay dalka Hindiya oo dowladda Hindiya ay mas-uuliyadeeda haysay, taasoo la sheegay in Hindiya wasiirkeeda arrimaha dibaddana oo cudurdaar ka bixiyey inay guda waayeen waajibaadkii martigelinta iyo markaasi maganta ee ciidamadii iyaga tababarka kula jiray, oo ahayd ilaa iyo inta biyaha waddanka Iiraan ay kasoo gaarayeen inay soo ambabixiyaan, oo ah xaqa lagu leeyahay waddanka martigeliyaha. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay gebi ahaanba la kulmayso weerar iyo weerar celis trabela oo aan yarayn. Waxaa la sheegay dhinaca kalena in ay jiraan, baa layidhi, markaasi qorshayaal waaweyn oo marmar ka dambaysa lagu tilmaamayo in ay sii badan karaan dhibashooyinka iyo markaasi dhaawacyada. Dhanka kalena, dowladda Iiraan ayaa bilowday inay dadka barakacay ee wadankeeda ay u qaybso joodarayo ay ku sawiran yihiin caruurta yaryaraa ee dhallaanka ahaa iskuulka lagu laayay, kuwaasoo gabdho yarar u badnaa. Waxaa la sheegay inay taasi ahayd mid ka mid a fariimaha waaweyn ay la dirayay si loo muujiyo cadaawadda halkaasi ka dhacday iyo xumaanta ay arrintaasi leedahay. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in diyaarada drones ay weli duqeynayaan magaalooyin ku yaala gudaha wadankaasi Urdun, oo isagu kamid a wadamada hawadooda laisla jiiday, islamarkaana wadamada caalam carabi ee ku qayooday, islamarkaana dhexbooday dagaalka, kolkaana waayey meel ay gebi ahaanba kaga yeeshaan, ayaa layidhi, saameyn ay kaga yeeshaan la waayey, wase wararku ay sheegayaan ama xaqiijinayaan. Waxaa kaloo dabashana qiimaha badan issoo taraya marmar ka dambaysa sida ay dadka qaarkood ay u doonayaan inay uga soo horjeestaan, baa layidhi, markaasi dagaalka. Hadalkii ugu badnaa ama halkudhegii ugu badnaa dabcan ayaa waxaa isaguna isqabsaday baraha bulshada dalka Maraykanka, waxaana isqabsaday "Ma jiro qof doonaya inuu u dagaalamo Israa'iil", oo ahaa askarigii markaasi veteranka ahaa ciidanka militariga dalka Maraykanka ee gacanta ay ka jabiyeen senator iyo weliba booliis ka saarayay goob uu ka mudaharaadayay kadib markii albaab ay kula xidheen. Waxaana isqabsaday "Ma jiro qof doonaya in uu gebi ahaanba u dagaalamo Israa'iil". Senatorka la yidhaha Senator T Shaheen ayaa iyo booliiska ayaa markaasi military, nin military ah oo markaasi veteran ah, oo laga wado markaasi rugcadaa military ah ama qof military in badan ku jiray, markaasi gacanta uga jabiyey kadib markii uu diiday ama uu ka dagaalamay arrintaasi. Brian McGuinness ayaa waxa uu gebi ahaanba uu ku dhawaaqayay "Falastiin hala xoreeyo" ka hor intii aan la gaxaynin. Kadibna baraha bulshada waxaa sii qabsaday markaasi dooda ku saabsan "Ma jiro qof markaasi u dagaalamaya Israa'iil aan doonaya inuu u dagaalamo", taasoo culayska kusii kordhisay madaxweynaha walwaalanaya dalka Maraykanka ee dhinaca shacbiyadda doonaya inuu ku qanciyo wixii uu ka ballan qaaday ee ahaa shacabku in aysan mardaba arki doonin dagaal layska galay oo macno dara. Daawashana qiimaha badan, warwarayn iyo wararkeena kale iska soo daba dhici doonaan ee beidinka.